Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer gacale, waxaan ku leeyahay caawa xaggato caawa bisaha adkaysaan ku leeyahay.
Waxaa mahad leh bulshaweynta Somaliland iyo shacabkeedoo dhan.
Congratulations for the Somaliland people for this historic moment we reached today.
Somaliland 35 sane aqoonsiga sugaysay. Dowlad kastiiyo madaxweyne waliba wuu jeclaa, laakiin maantuu yimi.
Caawa aad iyo aadba waxaynu u nahay dowlad xooggan, aynu ammaankeenna ilaashanno.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka gobolka Sanaag waxaa caawa lagu qabtay dabaaldegyo iyo banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo shacbiga magaalada Ceerigaabo ay ugu dabaaldegayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil.
Waxaa kaloo mahad leh madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambaashadoor Maxamed Cali, xukuumadda Somaliland oo maanta ay u ahaatay inay ku guulaysteen inay gacanta inaga soo geliyeen aqoonsigii aynu sugaynay in ka badan 35 sano. Waxaa mahad leh, waxaynu u mahad celinaynaa hawshan maanta la gaadhay iyo guushan intii u soo halgantay, intii u soo dhimatay, intii u soo dhexamootay, intii inaga tagtay iyo inta maanta joogta ee garbahayga taagan ee diidan in calankan uu ku qoran tahay "Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah" uu marnaba hoos u dhaco. Waxaa mahad leh bulshaweynta Somaliland iyo shacabkeedoo dhan, dhallinyarada, ururada haweenka, ciidamada, baarlamanada iyo dhammaan xildhibaanada, kuwa deegaanka, kuwa sare ee aqalka baarlamanka ee in badan u soo kalahayay inaynu.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro nasiib mudaxileedkeedii sanadkii koowaad inay aqoonsiga dalka koowaad inoogu dhawaaqo. Somaliland 35 sane aqoonsiga sugaysay. Dowlad kastiiyo madaxweyne waliba wuu jeclaa, laakiin maantuu yimi. Waxaan rajaynayaa in dowlado badan iyo caalamka oo dhammina ay si rasmi ah oo wada aqoonsadaan Somaliland. Aqoonsigeedan wuxuu ku yimi adkaysigeeda iyo samirkeeda.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, meel sare iyo mid hoose dhammaantoodba. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xaq ee u yeeshay habeenkan farxadda ah caawa inuu ku soo dhoweeyo recognitionkii Somaliland la siiyey. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland oo caawa caddaystay ama ay u caddaatay inay noqdeen xukuumad dhaba oo haysata darajooyinkoodii ay siisay madaxdooda qaranka, oo kala dambayntii iyo darajadiiba ay qiimo yeelanayso. Intaasaan kaga baxayaa.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa idinku simay calanka laa ilaaha illa Allah kor u qaaday, ictiraafkii Ilaahay baa keenay.
Muddo fara badan baynu lahayn magaca Somaliland iyo calanka aynu sidanay, tuurta ku sidanay dhowr iyo 80, waxay noqonaysaa 40 sannadood oo isku dhow dhow marka loo eego laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaad moodaa caawa inay dhabowday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu inoo dhameeyo.
Ugu horraysa, caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen qaran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
We are celebrate our recognition for 7 days.
Yes.
Lixdankiinayna aqoonsaday, maantana noqday dalku horeeyeyna nabiga reer Ceergaabo ee xariirta ay sharafta leh dhexda taagan. Waxaan leeyahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay inuu ictiraafka dhaliyo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guulayso, ictiraafkii waa dhalisay, guulayso baanu ku leenahay. Caawa aad iyo aadba waxaynu u nahay dowlad xooggan, aynu ammaankeenna ilaashanno.
Congratulations for the Somaliland people for this historic moment we reached today. And also we are thankful for here for the Prime Minister of Israel, Benjamin Netanyahu. Thank you very much.
Iyo xuduudaheeda waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baynu u soo dhawaynaynaa. Inaynu amnigeenna iyo nabadgelyadeenna ilaashanaynu u baahannahay.
Dhammaan waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu soo gaadhnay guul muddo dheer aynu sugaynay, ugu yaraan 35 sano aynu sugaynay, oo aynu cadow badan leenahay, oo cadow badan ina cadaadinayay, oo cagta inagu hayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, oo wax kasta oo miisaaniyadda jamhuuriyaddu leedahay uu isagu ismarinayay, dhahayana waa maamul goboleed. Caawa ayaynu midhaheedii joognaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer gacale, waxaan ku leeyahay caawa xaggato, caawa bisaha adkaysaan ku leeyahay.
Shacabka Somaliland u sheegaynaa inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaashadaan, oo qof waliba waxa weeyaan amniga halkiisa ku ilaaliyo. Cadow badan baynu yeelanaynaa, ictiraafkii waa lagu dhawaaqay.
Cabdiraxmaan Cadaani, MMTV, Ceerigaabo.